الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Walaal, ma doonaysaa in arrimahaagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu fududeeyo? Haddaad doonaysid arrin walbo in ay noqdaan mid fudayd, ay kuu fududaadaan, fadlan intaadan gudagelin arrimaha gudahooda, walaal, laba rakac tuko. Labadaas rakac waxaa loo yaqaanaa salaatul istikhaara. Waxaad akhrisanaysaa ducooyinkan ama ducadaani. Salaatul istikhaara waxay u fiican tahay mar walba arrin aad qabanaysid in aad la imaado, arrintaadana u dhiibato Alla subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa kuu fududaynayo. Markaa arrinku intaadan la imaanin ka hor, waa inaad ducadaa iyo salaatul istikhaaradaas aad la imaado, kadibna aad la tashato mu'miniinta. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. In aad la tashato Ilaahay ayaa noo sheegayo. Washaawirhum fi lamri, amarka la tasho saaxiibada mu'miniinta la tasho. Faidaa cazamta, markaad go'aan gaartana, fatawakal cala Allah, eebba tala saar ayuu leeyahay. Yacni meesha waxaad dareemaysaa arrin walbo marka hore oo adiga aad niyeysato ama aad rabto inaad samayso, in aad marka hore aad salaad istikhaaro la imaado, Ilaahay aad u dhiibto arrinta. Kadibna arrinka markaad Ilaahay u dhiibto, aad saaxiibadaada mu'miniinta, kuwa wan wanaagsan buu Ilaahay sheegayayo, kuwaa la tasho. Kadib arrintu markay noqoto mid oo wax ka soo baxo, go'aan aad qaadato, yacnii falkii markaa la imaan weyaan. Annagu waan degdegnaa, fal lama imaano. Arrinka markaa sidaan u fikirno, isla marka waan ku dhaqaaqnaa, ma ogni waxay tahay. Marka waa inaan arrinka aan markaa Ilaahay aan u dhiibno, ka gadaalna ficil aan la imaano. Ducadu waxay tahay markaa oo salaada istikhaara markaad tukanaysid lagaga baahan yahay inaad ku ducaysato: Allaahuma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclam ana hada alamru khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibatu amrii aw qaala caajilihi wa aajilihi faqdurhu lii wayasirhu lii ثuma baarik lii fiih. Allahuma in kunta taclam ana hada alamru sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibatu amrii aw qaala caajilihi wa aajilihi fasrifnii canhu wasrifhu canii waqdur liya alkhayr xaytu kaana huma ardinii bih. Ducada sidaan ayay u dhigan tahay. Marka waxaana laga rabaa arrin walbo aan doonaynin inaan markaa ficil ahaan u sameyn, intaan ficilka u sameynin ka hor waa inaan la imaanaa, inaan Ilaahay u dhiibnaa, laba istikhaaro, laba rakac inaan u imaanaa oo sunno ah, oo kadibna ducadaan ku ducaysanaa. Kadibna mu'miniinta wan wanaagsan, kuwa wan wanaagsan ee aa wanaagga kula jecel, kuwa inaad u dhigtaa, u bandhigtaa, kadibna wixii ka soo baxo ficil aan u samaysaa. Ducadu waxay tahay: Allaahuma inii astakhiiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik. Ilaahow, astakhiiruka, ii fududay cilmigaaga, iigu fududay oo ii sakhir weeyaan. Allaahuma eebow, inii anigu astakhiiruka, waxaan kaa dalbanayaa sakhiraad, inaad ii sakhirto, bicilmika, cilmigaaga, wa astaqdiruka biqudratika, awooddaada inaad iigu sakhirto, wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga weynaa ama fadligaaga dheeraadka weynaa. Taqdir walaa aqdir, waad awoodaa mana awoodi, waad kartaa mana karin. Wa taclam walaa aclam, waad og tahay mana ogi. Waxaad qirtay inaad addoon tahay, aadan ogeyn ficilka aad doonaysid inaad ku dhaqaaqdo wuxuu yahay aadan ogeyn.
Ood Ilaahay u bandhigtay: Ilaahu, adigaa og, aniga ma ogi. Hadday shar tahay adaa og, hadday khayr tahay adaa og, adaan kuu soo bandhigtay arrimahayga, Ilaahu wax iga qabo. Wa taclam walaa aclam wa anta callaamu lguyuub. Eebba, waxaad tahay midka og haybabka og, waxaan la arkaynin midka og ayaad tahay. Waxaad qirtay inaad addoon tahay, aadan ogaan karin wax walbo ilaa Eebbe subxaanahu watacaala uu ogyahay. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr, Eebba hadaad ogtahay amarkaygii, waxaad sheegaysaa markaa shayga aad samayn rabtid, hadday tahay guur, hadday tahay safar, hadday tahay ganacsi, wax walba markaa aad doonaysid inaad samayso waad ku magacaabaysaa. Wayusamaa xaajatahu, dantiisa, baahidiisa ayuu ku magacaabaya. Marka Ilaahow, arrinkayga haddaad og tahay inuu khayr u yahay diintayda iyo sharaftayda iyo cirib dambada, hadday khayr u tahay, Ilaahow ii qadiro, ii fududay, uma kadibna ii barakay weya. Haddaad og tahay Eebow, hadduu arrinkayga u yahay shar, anigu ii yahay, diinteyda u yahay, sharafteeda u yahay, cirib dambadeeda ay tahay shar u tahay, Ilaahow iga leexi, igana badbaadi, igana jeedi, ii qadir meel khayr ah, khayr kale ii qadir. Faqdiruu lii wayasiruu lii uma ardinii bih. Ilaahow iga leexi shaygan arrinkayga hadduu shar ii yahay, aniga isagana kala jeedi weeyaan. Kadibna Eebow meel khayr qabta Ilaah ii sahal oo adiga raali aad ka tahay. Marka arrinka waxaad u dhiibatay Allah subxaanahu wa tacaala aad u dhiibatay, waxaad dhahday: Ilaahow, arrinkaygana hadduu shar yahay, aniga isaga shar arrinkaygana kala leexiyo, meel kaloo khayr qabta Ilaahow ii sahal, ii fududey oo adi aad raali ku tahay. Ilaahay marka arrinkaagu Ilaahay ma hoojinayo mana dayacayo, Ilaahay wuu kuu fududaynayaa. Marka arrinkaagu wax walba yihiin wuu kuu fududaynayaa, ilaa xumaan mooyaane. Xumaan Ilaahay kuuma aqbalayo, kaamana fududaynayo, kumana fududaynayo. Marka wax walbo adduunyada aad ka doonaysid oo wanaagsan, hadday ganacsi tahay, hadday horumar tahay, hadday safar tahay, wax walbay tahay, Ilaahay u dhiibo. Kadibna insha Allah Ilaahay kuma dayacayo. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuusan addoommadiisa uusan dayacaynin hadday isaga toos u barinayaan. Marka walaalayaal, adigoo u jeedid Ilaah subxaanahu wa tacaala, aada arkaysid uu Allaha u yahay midka awooda wax walbo, haddii aad ka jeesato, aad u cararto qof isaga abuuray daciif ah, ogow in arrimahaagu aysan yacni mar walbo ay ku tooseen. Hadday kuu toosaayana waa mid adiga lagu imtixaameeyey, lagu ibtileeyey, weligaana kama baxaysid. Adduunyana khasaare weeyaan, aakhirana cadaab weeyaan. Marka Allah aan isku xirno dhammaanteena, wax walbaan u baahana Ilaahay u dhiibno, isaga ayaa ah midka qaadirka ah, wuuna insha Allah noo fududaynaya arrimaheena. Waxaan khaldayna naf iyo shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxaynaa fa min Allah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.